2008-dii, 18-kii, nin Barbar layaado ayaa wuxuu ka qaaday Maraykan, isagoo taageerayaasha markaa dee usoo galay uu markaa hortaagnaa ugu u sheegay inuu heestan uu soo wada ay tahay hees cusub. Heestan waxaa tumayay nin la yidhahdo Arido oo reer Jabuutiya. Kadib markii heestii uu galay, ixtaalkeedii iyo muusigeedii ay bulshadu garteen, waa hees caan oo bulshada Soomaaliyed oo taqaanee, yacnihii dee way la qaaday, la heesay garanayaan weeyaane. Isna wuxuu ugu sheegay hees cusub. Marka ninkaa laleeyahay Barbar, waxaan leeyahay niyo horta fanka horta marka ugu horeysa markaad fanaan noqonayso, dee waxa weeye wixii aad bulshada ugu tala gashay ee inaad fanaan tahay oo maxay tahay dee bulshada dee wax u hayso, waxa yacnihii dee waa ayaa dee loo magaranaysaa dee loo soo bandhiga waxa adigu aad leedahay cusub dee. Laakiin si hees qof qaaday oo qof sameeyey oo la laxameeyey oo la tumay oo dad soo saareen, in aad maxay ahayd toy dee intaad meel isla soo taagto tiraahdo hees cusub baan idiin soo wadaa, dee waa laga fiican, wallaahi laga fiican. Taasi baan leeyahay Barbarow, Barbarow, maxay ahayd toy ka waantow heesaha dadku leeyihiin ee aad silcinayso. Horta heestaas waxaa la yidhahdaa Beri Shalayto May Noqon. Kii haweenku badankii berlaxawsihi badana, haddii loo buseelana badhaadhaha iyo khayrkaba markaa loogu baaqay buurdheerka fuula, ogow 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 ogow. Markaan baahi ku qabay ku bandhigay jacaylkii, wadigii baalmare iska dhigay biraan jabin. Beri shalay tamay noqon, beri shalay tamay noqon, barashadeennii doraatiyo baridadii ka soo gudub.